Dhulkii ka yimid qalbigay.
Sida gobolada Awdal, Salal, Sanaag iyo Saaxil.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiye.
Murugeysan oo ka hadlaysa xaaladda abaarta hayso oo baaq ka soo dirtay magaaladaasi Dila. Iskadaa xoolo loo baqda ee waayeelkii, dhallaankii yaryaraa iyo dumarkii ayaa xaaladooda laga soo dayrinayaa. Waxay bulshada Somaliland ee ku nool magaalooyinka laga codsanay inay
Imiga wadnahaan soo celin lahay walla iyo wacadkii Ilaahay. Wadnahaan soo celin lahaa, wadnaha waxa iga qaaday waa waxaa dee waxaasaa wadnihii iga qaadan naftii sidaan bacdu sidaa.
Abaarta xoolaha maanta ma hadal hayno, waxay kulaashay dadku nolol khatara dadka ayaa haysataa, dumarka ureyda, carruurta, waayeelka.
Dhiigaagi wey haysdigan la sugayo waxa dhiman.
Kuwaasina waxay ahaayeen bulshadii deegaanadaasi oo ka cabanaya xaaladda abaareed ee haatan ay ku sugan yihiin. Iska daa dad iyo dunyo laga hadle, waxaa haatan laga cabanaya dadkii oo ku sugan xaalad aada u xun. Alla subxaana wa tacaala ayaynu ka baryaynaa oo aynu ka baryaynaa inuu noo shubo nimcooyinkiisa. Geesta kale, Jabuuti oo kasoo jawaabtay baaqii Somaliland ee abaaraha ayaa deeq caawimaha gaadhaysa 15,000 oo qoys gaadhsiisay Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Axmed Daahir Cukuse, safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti, iyo mas-uuliyiin kale ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti uga mahad celiyey deeq mucaawinimo oo